Jimcaan wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh dhammaantiin. Halkan waa Horufadhi Media. Dabcan waa warbaahinta caalamiga ah ee dabcan iga qaabilsan arrimaha wararka wacalaha caalamka oo dhan iyo weliba inaanu keenno dunida hadba wixii ka cusub ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, annagoo inta badan isku taxaluujinay islamarkaana isku waajibnay annagu inaanu wararka dhinaca diblomaasiyadda ku taxalluqa ee dadka Soomaaliyeed ay marka hore ku adkayd inay caalamka oo dhan ay ka helaan, oo dabcan u kala saarno, dhinacna wararkii ka keenno, oo markaan wararkii keenno ee aan wararka dabcan si joogta aan weliba u sameyno wax kastoo arrinta ku saabsan waxyaalaha dalalka ka dhacay aan idiin keenno kolba, haddana aanu arrimaha muhiimka ah ee ayagu saameynta ama dal labaad saameyn ku leh ama dalkaas gudihiisa iyo siyaasaddiisa kule aan inta badan aan idiin raacino falanqeyno joogta inaan idiin sameyno. Alaaba Horufadhi Media waxaanu daawadayaal aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ugu isku taxalujinaa in ay helaan bal warar sugan oo ku saabsan caalamka intiisa kale, oo dabcan maadaama wararkii ee ku saabsanaa dalkeena hooyo oo iyagu iska mararka qaarkood dabcan u badan ba haddii la odhan karo ama la odhan karaba iska dhinac ka raran iska badan yihiin meel walba ay yaalaan. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan maanta wararka waa falanqeyn, maanta waa falanqeyn haddii Alla idmo. Qodobo yaab leh oo aad iyo aad u wanaagsan baan idiin haynaa. Arrinta ku saabsan Qaramada Midoobay iyo shirkan ka soconaya halkan hadeerto gabagabada taagan ee ka soconaya golaha guud ee Qaramada Midoobay, saameynta uu yeelanayo dabcan dalalka iyo weliba loolan dhinaca kala jiidasho xoogan iyo dalalkaas kulamada qarsoodiga ah wada yeeshay, qorshayaasha la dejinayo ayaan eegi doonaa. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa arrin yar inaan baraarujiyo. Laba arrimood yaryar baan rabaa horta inaan baraarujiyo. Waa arrinta koobaad. Marka u horeysa horta daawadayaal, dad badan ee naga codsadeen, dad badan baa waxay soo qoraan "Fadlan like sii, nabiga ku salli" oo subanaha ayagoo ku gambanaya, annagoo og in qofka ujeedka qofka waxyaalaha dadka soo qoraya aysan kama ahaynba diin jacayl iyo subana jacayl aysan ka ahayn, haddana waa wax adiga liidnimo ku ah inaad dabcan aad quursi ku samayso xitaa diinta oo aad dabcan aad waxa wax ku raaysa. Dad badan baa aad uga cabanaya arrintaas oo aad u dhibtay oo daawadayaasheena ka mid ah oo aad uga cabanaya mar walba oo leh arrintaa dadka kala hadla. Fadlan walaalayaal, haddaad doonayso inaad like hesho oo dabcan aad like hesho, dadku like-ta waxay dadka ku saa u siiyaan qofka inuu waxa aad ka hadlaysid, mawduuca aad ka hadlaysid, qofku inuu jeclaado. Adigu haddaad mawduucyada aan ka hadlano dood ka samayso oo aad dadka dood u furto oo hadalka aad dabcan intaad dood ku furto qodob kala dhex baxdo waxyaalaha aanu sheegayno oo dadka aad jeclaysado tirahdo "Warka waynu daawanay, arrintaasaan ka hadlanay, see u aragtaa?" Anu saasaan u arkaa. Haddii hadalkaagu macquul noqdo, adaa like-ta iska helaya, dad like-ta yacni ay ku dhibas. Arrin waa arrintaas. Arrinta kale, daawadayaasha qiimaha leh, aan labada arrimood oo kale aan rabo inaan yara iskortaaga waxa weeye mid arrinta ku saabsan faafinta wararka iyo dabcan inaad wararka aad faafisaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dabcan marka faafinta wararka wax weyn bay dadkeena taraysaa, isla markaana waxay bulshadeena ku xidhaysaa caalamka. Inaad faafiso, inaad like saarto, inaad maxay ii sheeg wax badan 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 ayay daawadayaal arrintaas ay taraysaa oo dabcan ay faafinteedu ay taraysaa. Arrinta ugu dambaysa, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan aad iyo aad u jeclahay macluumaadka wararka qof kasta oo sheegayaba macluumaadka falanqaynta iyo sharciyada iyo waxyaalahaas ku saabsan inaad aad iyo aad u fahantaan daawadee. Marka arrinta aan rabo marka aan u gudbo arrinta qodiyadan aan doonayo inaan ka hadlo, waxyaalaha haddeer soo kordhay, gaar ahaan shuruucdan cusub. Bal horta arrintan Qaramada Midoobay, shirkan Qaramada Midoobay, shirarkii hore oo dhan aad buu uga duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay horta wuxuu kusoo beegmay xalli aad xasaasi u ah, hadday tahay arrimaha caalamka ka taagan, hadday tahay arrimaha amniga, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha iyo hadday tahay arrimaha soo koritaanka dunida oo aad moodo inay tartamayso. Waxaana tusaale yar oo wanaagsan inoogu filan hadalkii uu Antonio Guterres jeediyey. Antonio Guterres oo u duur xulaya dalalka istabadhinaya ee yani awoodda siinaya, wuxuu sheegay in ay muuqato waxa uu ugu yeedhay in caalamku uu isku dheelitirmayo. Tusaale ahaan waxaa laga wadaa in dalalku dal walba uu hadeerta ability u leeyahay ama uu karti u leeyahay inuu hub badan iibsado, uu dhaqaale ahaan dhaqaalihiisa uu dhiso, cilaaqaad badan oo diblomaasiyad uu samaysto. Dalalkii ay ku tartamayaanba horta hubkii hadda Ruushka, tusaale ahaan hubkan Ruushka hadeerto ee la calmaday ee Ruushka hadeerto iibinayo ee gantaalahan S-400 la yiraahdo, aad iyo aad ayaa dunidii o dhan ugu tartamaysaa loona jeclaysanaya. Dal kastoo lacag kastana waa iibsanaya, aadna qaali uma aha marka gantaalahaas loo eego. Hadda dowladda dalkaasi Turkigu gantaalaha waxay ku iibsanaysaa wax ka yar $2 bilyan bay ku iibsanaysaa. Waa ciddii haysata, wax badan lama aha. Waxaa markaasi muuqanaysa in istaraatiijiyadda caalamku ay isbedeshay. Sidoo kale dalal badan oo loo arkayay in aysan ku jiri karin tartanka dunida ayaa hadeerta soo galay. Dalalka Afrika oo in badan aad loo reebay oo aada loo fogeeyey, ayaga lafkoodii ayaa hadeerta waxay noqdeen suuq. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa hadeer isku haysta. Hay'adda CIA da Maraykanka ayaa tiri waxay doonayaan Shiinuhu inay naga farmaroojiyaan Afrika. Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu Afrika oo dhan wado isku xidha sameeyo, yacni oo uu sidoo kale wadamada Afrika waxay aad u iibsanayaan hadeerto, aad u sameynayaan warshado.
Dhinaca hubka. Marka shirkan Qaramada Midoobay wuxuu markaas kusoo beegmay sidoo kale iyadoo xiisada waaweyn ee dunida ka taagan yihiin, iyada oo uu tuhun soo kala dhexgalay dalalka reer galbeedka, arrinta qadiyadan Iran iyo arrinta u dhaxaysa Maraykanka, Yurub iyo Maraykanku waa kuwan ku kala leexday, oo Maraykankuna uu leeyahay dhaqaalaha Iran waxaa gaarsiinaya in saliidooda la iibs aan hal sufur la iibsan. Dalalkaasuna waa kuwan bangiyadooda u furay reer Yurub. Sidoo kale waxay kusoo beegatay iyadoo xiisada Ruushka iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo reer Yurub iyaduna ay taagan tahay, gaar ahaan qadiyadan wadnaha farta looga hayo ee mustaqbalkeeda la aaminsan yahay inay ku dameynayso meesha caalamka dhibaatadiisu ay ka bilaabanayso, arladan loo yaqaano Ardur Sham ama dhulkan Sham ee Syria iyo haatan Iran ee ku lug leedahay, Ruushkuna uu ku lug leeyahay, iyo dhibaatada xooggan ee ka taagan. Sidoo kale waxay arrinta kusoo beegataa iyadoo arrintan xuquuqul insaanka ee caalamku ay u muuqato mid uun iska odhaha, oo markay arrintii practical in wax looga qabto ay timid waxba laga qaban kari la'yahay, gaar ahaan arrinta Rohingya, dadka muslimiinta ee Rohingya ee dadka la gumaaday. 24,000 oo qof baa 30 maalmood gudahood dhegta dhiiga loo daray, dad gaadhaya almost 1 milyan oo dadna dad ku dhowna waa lasoo buriyey, oo deegaanadoodii baa waxaana cagta la mariyey, baaldoosaro bahalahan cagafta la yidhahdo lagu xaaqay guryahoodii, qaarna dab baa la qabatiyey. Arrintaasna waa arrin kaloo taagan. Kadibna waxaa tijaabo ku jirta Qaramadii Midoobay, iyada oo dalalka caalamka oo dhan hogaamiyaashooda dhan way ogyihiin Qaramada Midoobay awoodeeda ay wiiqmayso. Qaramada Midoobay xubnaha markaas Antonio Guterres ugu horeeyo wuxuu leeyahay adduunkan ha lagu kala tago, ama dabcan arrintan Qaramada Midoobay ha la badbaadiyo oo ha la awoodeeyo. Si marka loo eego dalka Qaramada Midoobay marka hore aad ugu tiirsanaayeen dalka Maraykanka ayuu ahaa. Dalka Maraykankuna runtii asagaa kasii jeestay oo hay'adda dhinaca xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ka baxay, hay'adda UNESCO asagaa ka baxay, asagaa aad iyo aad lacagtii u siinayay Qaramada Midoobay hoos u dhigay. Haddana Maraykanku marmarka qaarkood waraysi ay bixisay Nikki Haley oo kale oo gabadha Qaramada Midoobay u qaabilsan, waxay tiri waxyaalaha yaab kale ay sheegtay waxaa ka mid ah, waxay tiri Qaramada Midoobay Maraykanku kama maarmi karo. Waxay tiri Qaramada Midoobay waa takhasabtay in Waqooyiga Kuuriya ay soo gurguurato jilbaha dhulka loogu dhufto, waayo Waqooyiga Kuuriya haddaan qaraarka Qaramada Midoobay cunaqabatayn mamnuucasa in dalla uusan saliid iyo gaas toona ka iibin, alaabna alaabteedana aan la iibsan, uusan soo saarin oo wax laga dhigin wax international resolution aan laga soo saarin, wax loo yaqaano qaraar caalami aan laga soo saarin, dee dal walba uu iska madax banaanaa lahaayo. Dal markay dal isku dhacaanba ama marka dal dal isku dhacaanba dal kale cilaaqaad la samaysan lahaa. Sidaa marka loo eego, Maraykanku laftiisu arrinta ciyaarta lug buu kula jiraa. Waxay leedahay macquul maaha in Qaramada Midoobay la burburiyo oo cidla lagaga tago. Ciraaq markii Maraykanku uu burburinayay waxaa jilciyey oo baduugay oo ka dhigay in si fudud loo burburiyo cunaqabayntii Qaramada Midoobey muddada saarneed. Arrintan Iran hadeerta taagan 12-ka sannadood, cunaqabatayntii Qaramada Midoobey iyo weliba cunaqabatooyinkii lixaadka lahaa ee la saarayay 12-kii sannadood ka hor intaan heshiiska la gelin ayay kusoo dabacday oo kaga tanaasushay inay hub nuclear ay samaysato. Dalka Soomaaliya ee inagu aynu u dhalanay ee dalkeena hooya, waxaa dabcan cunaqabataynta Qaramada Midoobey ee qeybta hubka ayaa weli saaran, inkastoo isan wax badan aysan Soomaalida tarin, haddana dabcan yani waxay ka mid tahay arrinta South Sudan saas oo kale. Marka Qaramada Midoobey haddii la baabi'iyo, dalalkan laftooda awoodda leh dabcan adduunka o dhan kuma wada duuli karaan. Meelo adduunka laga maamulo oo mashiin adduunka laga maamulo oo matoor marna la damiyo marna dhinac loo jeediyana lama heliyo. Sidaa daraaddeed halkaana arrintu way ka cugan tahay, oo arrintaasuna oo halka ay rajada badan Qaramada Midoobay ay ka leedahay. Hase yeeshee waxyaalaha la diidan yahay waxa weeye Qaramada Midoobay awoodeedii bay rabtaa inay ballaariso. Waxay rabtaa in ay dadka dembiyada dalalka ka gala kale ay xukun la xukumo madaxdooda, la soo taago maxkamado, la farageliyo, cunaqabatayno la saaro, lasoo qabqabto. Waxaana arrinta aad u xoojinaya doorka Midowga Yurub oo aada ugu badan Qaramada Midoobay, hadday dhaqaala tahay iyo hadday dadka hogaanka inta badan u haya Qaramada Midoobay hay'adeeda ka shaqeeya waxay u badan yihiin reer Yurub. U fiirso Soomaaliya, madaxdii kala dadamaysay ee dhinaca Qaramada Midoobay wakiilka uga ahayd badankoodu reer Yurub ay ka yimaadeen. Taas waxay samaynaysaa Yurub ayay ka shidan tahay dhinaca marka la eego waa halka Soomaalida ka tiraahdo way ka shidan tahay. Dabcan xagga la eego xagga hogaanka Qaramada Midoobay, marmarka qaarkood af suuqa waa la isticmaalaa. Dabcan waxay xagga hogaanka iyo noolaynta marka ay timaado waxaa loo yaqaano xuquuqlisan ujeedkay doonaba iyagu ha kala ahaadeen, meelaha ay ku harsan tahay waa dhinaca Midowga Yurub. Tusaale ahaan u fiirso, iyaga lafkooda way isku fuliyaan. Dadka qaar, dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay ku doodaan, waxay yidhahdaan arrimahan xuquuqlisaanka wadamada tarwaldiga loo yaqaan waxaas lagu fuliya. Iyaga lafkooda isku fuliyaan. Dalka Hungary ayay ahayd markaynu toddobaadka hore sheeganay in la saaray cunaqabatayno iyagoo lagu eedeynaya inay xuquuq insaanka ku tunteen. Dalka Poland ayaa haddeerta isaguna mid saaran dadka soo galootiga isagoo la dhaqmo. Lama odhan karo markaa, lama odhan karo, dabcan waa la odhan karaa inta ay ayagu isku sameeyaan way ka yartahay intay dalalka kale u adeegsadaan, laakiin mar walba waa arrin nool oo xaggaasi ka jirta ama xaggaasi laga wado ama laga abaabulayo. Kulamadan haddeerta Qaramada Midoobay lagu yeeshay iyo khudbadaha laga jeediyey, tusaale ahaan nin walba dantiisu ka hadla marka si loo eego qarankiisu ka hadla. Hadda Cabdifataax Alsiisi, madaxweynaha Masaaridu, wuxuu yidhi doorka Qaramada Midoobay galaangalka hala joojiyo.
Wuxuu uga jeedaa inuu iska xukun dheeraysto, wuxuu doonana uu dilo, qofku doonana uu xidho, aan la soo faragelin, gaar ahaan hay'adaha xuquuqul insaanka ayuu yidhi galaangalka ay sameynayaan hala joojo. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isaguna wuxuu qaramadooda ka yidhi adduunku shan waa ka weyn. Dabcanna isaguna danta dalkiisa iyo weliba danta dad badan oo islaama iyo aragtida dalalka kale aan lahayn waxaan loo yaqaano vetoga ama codkan diidmada qayaxan loo yaqaano ee dalku qaraar kasta ku joojin karo aysan lahayn buu arrintaasi ka had aad buuna ugu dheeraaday, sac badan uu ku helay runtii oo uu ku kasbaday. Waayo waxaa badan adduunka markuu yidhi adduunku shan waa ka badan yahay, dee shan dal iyo meeshana 200 iyo jashar dal baa joogay, isku aduu compare garee ama isdhinac dhig. Si kastaba ha noqoto, arrimaha kale markaa muhiimadda yeeshay waxaa weeye markii shirkan Qaramada Midoobay intuu soconayay wax la yidhaahdo sideline meetings baa iyaguna dhinac ordayay, waa shir docoeedo waxa loo yaqaano. Waxaa soo baxday markaasi in dalalku ay tartan xooggan arrinta ugu jira. Tusaale ahaan, madaxweynaha dalkaasi Maraykanku wuxuu la kulmay madax badan oo Afrika ka socota, kuwo badan oo Carabta ka socda. Dalalka Maraykanka iyo weliba dalka Maraykanka iyo dalalka Carabta waxay aada uga wada hadleen qadiyadda Iran. Ilaa xad waxay isla afgarteen in ay muhiim tahay in Iran lala diriro oo xukun ama wax loo yaqaano regime change lagu sameeyo oo xukunka la bedelo. Taasna ilaa xad wayba soo shaacbaxday oo warkii shalay waynagii tabinaynay inay ku jirtay. Ilaa xadda wadamadu shirar aan loo kala kacay ayay leeyihiin. Dalkaasi Turkiga madaxdiisu, madaxweynihiisu isaguna madax badan ayay la kulmay, kala jidasho xoogan ayaa ka socota. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa iyaguna meesha ku kulmay, waxayna ka wada hadleen in dhaqaalaha labada dal la iscunsiiyo, isla markaana Yurub iyo Midowga Yurub iyo weliba dalkaasi Turkiga haatan ay isku baahan yihiin. Dalka Britain isaguna wuxuu ka dhex wadaa meesha olole xoogan ama campaign. Weliba wasiirka arrimaha dibadda Jeremy Hunt wuxuu wadaa laba qorshe oo yaab leh. Mid waa arrin ku saabsan in la sameeyo wax loo yaqaano maxkamad gaara ama qaab gaara oo loola tacaamulo hogaamiyaasha Burma oo lagu horkeenayo maxkamadda, sida tii dadkii reer hogaamiyaasha Yugoslavia ee Bosniyiinta Kosovo laayay oo kale, iyo weliba kuwii maaragtay dabcan qaabkii maxkamadda aan loo marin golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Haddii golaha ammaanka Qaramada Midoobay la marin lahaa, Ruushka ayaa veto saari lahaa oo taageersanaa howlgalkii Yugoslavia. Marka hadeerta wuxuu doonayaa taasoo kale. Ololaha kale ee Britain ay wado iyaduna meesha ka dhex wadato, dalal badan bay la kulmeen, waxay doonayaan cilaaqaad dhinaca dhaqaalaha, waayo mustaqbalkii dalka Britain ee kabixitaanka Brexit waxa loo yaqaano ay Midowga Yurub inta kaga baxayeen weli caad baa saaran, caad weyn baa weli markaasi ku gadaaman oo ku dahaaran. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan in ay aad u sii halka Soomaalidu ka tira intaad bur haysato, sagaaradu intay bur haysato bay burda dayataa. Marka wuxuu sameynayaa in ay sii carbuuntaan dalalka kale ee dhinaca dhaqaalaha ay la sameynayaan, oo dal walba waxay la gelayaan cilaaqaadiyo. Waxaanad moodaa markaasi in shaki xoogan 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 laga qabo in Qaramadii Midoobay wax isku hay lahayd ay maaragtay ama dalladii Qaramada Midoobay ay doorkeedii sii wiiqmayso. Sidoo kale waxaa kaloo jira wadamada Yurub iyo Maraykanka waxay aad uga wada hadleen, madaxweynahoodu waxay aad uga wada hadleen in Qaramada Midoobay dib loo xoojiyo oo dad aad iyo aad xoogga loo saaro qadiyadda arrinta Falastiin iyo weliba waxay taalla iyaduna Israa'iil. Kulankii kulamada faraha badnaa ee trabeelka ahaa ee madaxweynaha Donald Trump uu la lahaa madaxda caalamka waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu kula kulmay shir gaara ama shir duceed uu kula kulmay New York. Wuxuu ku celiyey Mr Trump luqad ka duwan tii hore ayuu wuxuu ku yidhi weli anu waxaan aaminsanahay xalka labada dal, inkastoo odhaah uun arrintaas ay ku kooban tahay. Ilaa haddeertana sanadihii ugu dambeeyey dalalka reer galbeedku ay odhaah uun ku koobeen wax loo yaqaano maaragtay two state resolution ama solution la yiraahdo, oo xalka labada dal la yiraahdo ama labada gobol. Wax kasoo dhaas cadaaday ma jiro, balse waxaa muuqanaysa in ay weli aysan arrintaasna baabi'in oo odhahdeed in lasii wadwado iyo inaan lasoo hadal qaadin waxay way isdhaamaan. Arrimaha caalamka ka taagan oo dhan aad bay yaab leeyihiin. Ruushka oo isaguna doonaya inuu hogaaminta hub iibinta ama suuqa caalamka hub iibinta uu qabsado, iyaduna halkan ayay taagantay. Dalka Ruushka oo isaguna orod ugu jira inuu 2023da marka la gaadho uu hogaanka u qabto, kamid dalalka hogaanka dhinaca dhaqaalaha qabta uu ka mid noqdo, sidoo kalena uu noqdo dal isaga uu dhabarkiisa ay ku tiirsan yihiin dalalka Islaamka intooda badan uu noqdo, inkastaasoo aysan suuragal ka ahayn xagga dalalka Carabta, oo dabcan dalalka Carabtu ay gebi ahaantoodba iyagu aysan raalli ka ahayn in hogaanka caalamul Islaam ama ugu tugtug roonaanta ay u wareegto dhinaca dalkaasi Turkiga. Dhinaca Carabta haddaynu in yar ku noqono, wadamada Carabeed ilaa hadeerto wax han ah oo aynu sheegno oo weyn ma jiro. Waxaana ugu weyn arrinta la hadalhayo ee dadku soo hadal qaadaan waa arrinta Sacuudi Carabiya. Arrinta Sacuudi Carabiyana Maxamed bin Salmaan qorshaha uu waday uu bixiyey 2030 vision ama aragtida 2030 waaba arrin ka kooban oo ku kooban dalkiisa. Si kastaba ha noqoto, magacay doontaba ha noqoto, waa arrin uu dalkiisa ku kooban. Laakiin markay noqoto expansion inuu ku sameeyo ama inuu ku yeesho wax loo yaqaano yacni galaangal caalami ah uu yeesho, oo laga marka laga reebo gobolkan Geeska Afrika ee nimankan qoorta loo gelgelinayay bahalahan yacni Waxaa loo yaqaana The Order of King Cabdullah, waa bilad yar oo qoorta la isku geliyo, iyo arrintan dalkan Yaman uu ka wado, laakiin ma jirto, iyo arrintan Eeraan mar walba ay la murmayaane iska yabaqtanka. Laakiin arrin dhinaca soo jiidasho leh oo ay tahay hadday doonayaan in Jaamacatul Carab ay ciidan wada samaysato, in midnimada dalalka Carabta la adkeeyo, in Qaramada Midoobay wax loo doonto oo dalalkan vetoga wax lagu darsado, in la sameeyo yacni maaragtay hub nuclear ama tabarta nuclearka in la suubisto, in yacni horumaro waaweyn, saldhigyo military oo dalalka waaweyn ee Sacuudigu uu ka raadsado dalalkan kale ee caalamku, maadaama ay khatar tahay. Waxaasoo impatient anugu wadan Carbeed oo ilaa hadeerto aan ka hayaa ma jiro. Inta Horufadhi Media aan xogihiisa aan baaranayna ma muujinayso arrintaas haba yaraatee wax wadan Carbeed oo arrintaasi doonaya. Dalkaasi Turkiga wax dalalka Islaamka ah oo arrintaasi ku turturh leh oo doonaya inuu dhowr wadanna saldhigyo military ka samaysto, qaarna horey uga samaystay, afkiisa xitaa uu baahiyo oo luqadiisa uu baahiyo, urur dhan oo dalala oo dalalka ku hadla af Turkiga uu samaysto uun baa la arkaa. Taasna wax inagu aynu samaynano ma waa wax cad oo yacni iska cad. Dalka Imaaraadka Carabta oo isaguna dal dhaqaale leh ah oo noqo lahaa, inkastoo dal ahaan yar yahay, haddana iyaguna waxay ka badi la'yihiin in ay Soomaaliya iyo maamul goboleedadooda ku mashquulaan, Yaman iyo dhibaatada laga wado lagu mashquulo. Laakiin yacni markay noqoto international maaragtay actresska ama ay noqoto dee masraxa caalamiga ah, ma aha wax loo yaqaano maaragtay game changerska ama dadka maaragtay ciyaarta wax ka bedeli kara kuma jiraan wadamada Carbeedu. Marka si xaqiiqa loo doonayay, hubka ugu badan ee ay soo iibsadaanna waa hubkan bamkan ka dhaca diyaaradahan qumaatiga u kacay F-16 ee markii horeba ay kasoo iibsadeen dalka Mareykanka, waxayna ku garaacaan inta badan dalka Yemen ayaa lagu garaacaa. Xuutiyiintaas iyo Iiraanta ay waxaasay rabaan inay iskaga celiyaan. Sidoo kalena wax ku aadan inay isbedel ka sameeyaan xaggan Falastiin oo ay dabcan ay taageeraan ama ay baritaaraan walaalahooda Falastiin oo maba jirtaba. Bedelkiiba waxayba la shirayaan oo istaraatiijiyad dhinaca yacni wax ay samey lahaayeen la leeyihiin hay-adda Mossad iyo dalkaasi Israa'iil oo hadda isku danba ay u arkaan. Xataa waxay guul ka gaari kari waayeen qorshaha dalkaasi Suuriya meesha looga farmarooji lahaa oo lagu taageeri lahaa kooxaha wax iska caabinta ee ayagu dhinaca ah dadka qunyar socodka ama ciidamada Free Syrian Army loo yaqaanay, oo ay uga carareen ama ay uga badideen kolkii ay ku arkeen inay ilaa xad ay xarumo ku leeyihiin Istanbul oo dalkaasi Turkiga ay u dhow yihiin. Dabcanna in ay Maraykanka iskala shaqaystaan oo Maraykanka ay dana u fuliyaan, mararka qaarkoodna uu madaxweyne Donald Trump uu barta Twitterka uga soo cagajugleeyo oo uu ku yiraahdo saliidda kor u soo saara, ayaad moodaa in dalalka Carbeed ay ku ekaadeen. Sidoo kalena dalka Masar oo isagu dhinaca militariga loogu ugu turturroonaa, 3 sannadood, 5 sannadood dagaal wuxuu kula jiraa koox yar oo ka dagaalamaysa gacanka Sinai ama limadegaanka Sinai la yidhaahdo, oo weliba wuxuu taageero u raadsaday dalkaasi Israa'iil, iyadoo warbaahinta caalamkuna arrintaasi ay aad iyo aad u qaadadhigaysay. Ciidankiisii intii kalena waxay noqdeen sirdoon inta badan ku weegaaran ama raadsada kooxaha la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiin. Waa iyaga unba isku mashquulsan. Marka daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararku aad iyo aad bay mar walba muhiim u yahay.